Laba beelood oo walaalo ah oo ka mid ah kuwa dega Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in shir uga furmay magaalada Burco. Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warkan ka soo diray magaalada Burco.
Waa shir ay yeelanayaan laba beelood oo ka mid ah beelaha dega Somaliland, kaasi oo soconaya muddo 4 cisho ah. Shirkan oo muddooyinkii u dambeysay diyaargarowgiisa laga dareemayay Somaliland ayaa waxauu maanta ka furmay Hotel Balase ee magaalada Burco, waxaana inta uu socdo diiradda lagu saarayaa horumarinta iyo xasilinta deegaanada ay wada degaan labadan beelood, sida ay sheegeen. Salaadiin iskaga kala timi gobollada Somaliland ayaa goobtan isugu yimi. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo Suldaan Maxamuud Guuleed oo gogasha shirkaasi dhigay ayaa soo dhoweeyey madax dhaqameedka.
Marka u horeysa shirkan, dhawaaqii hore aan dhawaaqayna waa maqlayseen. Haddeerna waxaan leeyahay shirkanu shir siyaasadeed waa shir dhaqan. Malaa maba jiree ninkii waxoogaa guntiga ku sitay siyaasadow halkaaga iskaga hayso. Shirkaasu shir magac reeba oo Somaliland waxtara inuu noqdo, inana dad la mahadiyo aynu noqono.
Shirkan waa kaa suldaanku tilmaamay ujeeddada iyo waxa aynu ka dayaynaa waxa weeye waa inaynu ku abuurro oo ku samayno nolosheennii, dib ugu soo noolayno, ku abuurro jawi walaalnimo, ehelnimo, wada noolaansho, wax wada yeelasho, iskaashi.
Annagu waxaanu wadnaa oo doonaynaa oo shirka u qabannay wixii aynu ahayn ee aynu dadka iskaga xignay inaynu dib u noolaynaa baanu doonaynaa annagu.
Waa badannahay. Marka hore waa Somaliland barhkeed oo dhulka intii u badnayd innagaa joognaa. Marka xigana waa Isaaq barhkii oo ummadoo dhan bayna eegaysaa. Shirkaa maanta wixii ka soo baxaa miisaankiisa inuu yeeshaa muhiima.
Suldaan Maxamed Cabdiqaadir iyo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar ayaa ka mahadnaqay gogashan loo dhigay, iyaguna sheegay inuu shirkani ahaa mid loo baahnaa.
Shirkan maanta anu weli ma tegin shir ka weyn, mana iman, horena uma dhicin, waana shir loo baahnaa. Wixii lagaga wada hadlana taladeedu waxay tahay in la qaato oo si daacada loo noqdo oo daacadnimo aynu wax ku wadno, oo dadka arrinka ka dhexeeya dee mid siyaasi un maahee mid dhaqan baa ka dhexeeya.
Mahad ka celinayaa oo aada iyo aada uga mahad celinayaa beelahan Habar Jeclo ee shirkan soo qabanqaabiyey quruxda badan leh ee gogashan iyo miisaankan iyo milgahan maamuuskana maxayde keenay. Waxa wax waliba waxbay ka horeeyaan siyaasadda. Marka salaadiin ahaan aanu leenahay yaa siyaasad la gelin oo maxayde lagu sii tafin, ujeeddadu waxa weeye bal horta marka hore labadan beelood ee ballaadhan ee dhulka badan wada degan in iyagu ay noqdaan oo nabadoobaan oo xurguftaa yar iyo wixii meelaha ku jira horta ay ka bogsadaan.
Waxaa la qabaa cafiska rag iyo iscafino, waxaa la qabaa labadii dhacdibo oo isridnay aan isu tuurno.
Labadan beelood sida loo sharaxay, laba beelood oo meel wada yaalla weeye, meelnana ku kala maqnaan maayaan. Ilaahay baana isbaday, meelay kala tegayaana ma jirto. Waxaan leeyahay ergada la soo xulay ee beelaha ka socota ee wada hadli doonta, caafimaad, hadal caafimaad qaba oo bilaa turxaana baa laydinka rabaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.